Waxaa noo farxad weynaa inaanu geedkii walaalnimada, saaxiibtinimada, inaanu halkan beertan magaca weyn leh, taariikhda leh ee beerta Xorriyadda, inaanu ku wada beernay, aniga iyo walaalkay maayirka Jabuuti iyo maayir ku-xigeenka Jigjiga. Waxaan doonayaa oo kale inaan halkan uga faa'iidaysto inaan dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya, maamulka magaalada Jigjiga uga mahadnaqo dhirta ayna soo gaadhsiiyeen, oo dhirtan aynu maanta beeraynaana ay ka mid yihiin. Iyagoo badan bay inoo yimaadeen magaaladana, insha Allahu tacala waa wada gaadhsiin doonaa. Waxaan se ku faraxsanahay in geedkani marka uu baxo lagu xasuusan doono inuu yahay geedkii walaaleeyey ee ku suntanaa saaxiibtinimada saddexda magaalo, Jigjiga, Jabuuti iyo Hargeysa.
Koobaad, shalay markaan soo galnay galabnimadii barnaamijkii uu maayarka magaalo madaxda Somaliland Hargeysa uu noogu tala galay, waxaa ii farxada maanta inaan geedkii walaalaynta magaalooyinka Hargeysa, Jabuuti iyo Jigjiga aan markhaati aan goobjoogna ka nahay, aniyo walaalkay maayar ku-xigeenka magaalada Jigjiga iyo maayar Mooge, si geedkan uu geedkii weligiiba jirayay inuu noqdo. Annaku maayar ahaana shaqadayda ugu muhiimsan waxa weeyaan inaan dadka walaalayno, inaan dadka isku soo dhoweyno, inaan dadka taariikhda ka dhaxaysa in aan wala wadaagno, la isweydaarsado. Taabaana maanta na keentay. Haddii anigoo aan noqday maayarkii ugu horreeyey caasimadda Jamhuuriyadda Jabuuti, maanta Hargeysa aan joogo, qariib ma yihi, dalkaygii baan joogaa.
Anigoo ku hadlaya afka dowladda deegaanka Soomaalida, gaar ahaan caasimadda Jigjiga, saan wada ogsoonnahay waxaa jira barnaamij la hindisay oo loogu magac daray African Green Legacy, oo hindisihiisa inta badan ay iska lahaayeen waxa weeyaan prime ministerka hadda talada haya waddanka Etoobiya, Abiy Axmed. Qorshahaasoo lagu cagaarinayo si guud bii'ada ay waxa weeyaan dadku ku nool yihiin, iyadoo loogu talagalay waxa weeyaan in la soo saaro jiil ama bii'a u saamaxaysa bini aadanku inuu conducive environment ku noolaadaan. Marka qorshahan waa qorshe ballaadhan oo si guud loo wado. Annaguna waxaan ku faraxsannahay ka maamul magaalo ahaan Jigjiga inaannu waxa weeyaan muddadii u dambeysay saddexdii cisho walaalahayo aanu ku soo dhoweynay caasimadda Jigjiga, annagoo ballaadhinaynay xidhiidhka walaaltinimo ee saddexdaas magaalo, Jigjiga, Jabuuti iyo Hargeysa, oo runtii ah qorshe weyn oo wax ka bedeli doona isu socodka, isdhexgalka dhaqandhaqaale ee saddexdaa magaalo ee walaalaha ah. Maanta waxaanu halkan caasimadda Hargeysa Ilaahay subxaana wa tacaala noo hirgeliyey midhadhalkii heshiiskii lagu soo galay Jigjiga inuu geedkaas maanta kow ka yahay. Ilaahayna aan ka bari doono in insha Allah uu wax badan ka qaban doono isku socodka saddexdaa magaalo, oonu ku faraxsannahay inaannu hindisno insha Allah. Geedkanna waxaan u bixinaynaa geedkii walaaleeyey saddexdaa magaalo ee walaalaha, insha Allah haddii Ilahay yidhaahdo. Waad mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.